Kulanti wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaa ugu xidhan Waridaad TV meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaa, waan salaamaya. Waa bahda Waridaad TV oo maanta ka dul dhaantaynaysa maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo caawa barnaamijkeennu dhammaantiiba uu ku saabsan yahay maamul goboleedka Jubbaland iyo aqoonsiga la siiyeyba. Inkastoo maamul goboleedka Jubbaland uu ku kacay soonaami siyaasadeed oo badda ah, beriga ah, cirka ah, oo saameyn ballaadhan uu ku yeeshay oo weliba gilgilay, haddana waxaa jira taageero mug iyo miisaan leh oo madaxweynaha Jubbaland uu ka helayo haldoorka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo fanaaniinta shanta Soomaaliyeed. Haddaba caawa laysla soo dhaaf warkii hore, waa kooxda Xiddigaha Geeska oo aqoonsatay ama u aqoonsatayba in Axmed Madoobe yahay madaxweynaha xaqa ah ee ku soo baxay doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland. Xiddigaha Geeska ayaa waxay noqonayaan fanaaniintii ugu horreysay ee aqoonsata madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Madoobe, tan iyo intii ay dhacday doorashadii ka dhacday Jubbaland ee muranka weyni ka dhashay. Marka laga yimaado Xiddigaha Geeska, waxaa taageero u muujiyey Axmed Madoobe fanaaniinta kale ah oo Maar Barbar iyo weliba Ilka Caso, oo dadka qaar u fasisheen inay qabyaalad ku taageereen Axmed Madoobe, waa siday dadka qaar yidhaahdeen. Kooxda Xiddigaha Geeska waa dowlad calan leh oo leh dastuur iyo qawaaniin u gaara iyo weliba golo dhexe, guddi fulineed iyo sidoo kale xog hayn, iyagoo sannad walba Xiddigaha Geesku ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale xog haynba. Kay doonaanna ay u cimaamadaan xilka, kay doonaanna ay kala degaan boholaha xargagan oo ay ka qaadaan xilka. Taasna waxaa daliil u ah inta jeeree la doortay rugcadaagii danka fankiyo suugaanta waa Laab Saalax, oo ahaa labadii qof ee aasaasay dowladdan calanka leh, waa kooxda Xiddigaha Geeske, ilaa waxaa aasaasay Laab Saalax iyo Khadrasilimo. Somaliland marka la eego waxaa ka jira gudaheeda laba dowladood oo ka shaqeeya. Waa dowladda Somaliland ee fartooda lagu doortay ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi, ku-xigeenkana uu ka yahay Cabdiraxmaan Saylici, iyo sidoo kale dowladda calanka leh waa dowladda Xiddigaha Geeska oo leh guud ahaan dhagaha shacabka Somaliland, iyadoo calan gaara iska leh, iyo weliba guud ahaan dhagaha ummadda Soomaaliyeedba. Haddaba kooxda Xiddigaha Geeska oo qawaaniinteeda iyo dastuurkeena cuskanaysa ayaa waxay si mug iyo miisaan lah u aqoonsadeen madaxweynaha Jubbaland inuu yahay waa Axmed Islaame madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanay dhaheen iyagoo la hadlaya Axmed Madoobe: "Habeendhalad nasiib iyo inaad tahay mid hooda leh, hanaan kara xilkiisiyo bulshadiisa hagi kara, waa hubaal weeye taasiye." Oh my God, miyaan sii wadi karaa? Bal hal daqiiqo ila milicsada aqoonsiga caalamiga ah ee u muujiyeen kooxda Xiddigaha Geeska. Waa saddex fanaan oo ka mid yahe. Dhegaysi wanaagsan.
Habeenaanad nasiibiyo ina tahay midoodale aanan kara xilkiiso bulshadiisa hagi kara, hubal weeye weeye taasiye.
Haddana waa kooxda Xiddigaha Geeska oo hambalyo iyo saraan u diraya madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, waa Axmed Islaame. Weliba kooxda Xiddigaha Geeska oo caddaynaya in doorashadii maamul goboleedka Jubbaland uu ku soo baxay Mudane Axmed Madoobe. Waxaanay dhaheen kooxda Xidigaha Geesku haddana sidan.
Hoggaankii la doorto, halyeygii la miidho, marka hore salaaniyo salaaniyo hambalyaan ku leenahay.
Yaa salaam, alla ilaahe, waxaan yarayn baa ka dhacay. Haddana waa kooxda Xidigaha Geeska oo duco iyo dardaaran isugu daray madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Kooxda Xidigaha Geeska oo la hadlaysa Axmed Madoobe ayaa haddana waxay yidhaahdeen hee sidan.
Marka xigana hawraar duco agar la'aane iyo hadal dardaarana
Heedhe heedhe naga guddoono.
Tan iyo intii la aasaasay ama dhidibada loo taagay dowladda Xidigaha Geeska ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horraysay ee ay aqoonsadaan madaxweyne iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diraya oo weliba hoostana ka xariiqaya inay taageero mugyo miisaanla u hayaan. Kooxda Xidigaha Geeska tolow dardaaranka ay siinayaan Axmed Madoobe muxuu noqonayaa? Bal hayla daawada kooxda Xidigaha Geeska oo dardaaran waayeelnimo ah siinaysa Axmed Madoobe, maadaama ay aqoon buuxda u leeyihiin mas-uuliyadda xilka culus leeyahay ee loo doortay. Bal ila daawada, daawasho wanaagsan.
Axmedow haldoorkii, Axmedow hoggaan loo xushaatee, Axmedow
Waa lagu haweeye Axmedow.
Dalka horumar gaadhsii.
Axmedow.
Axmedow cadow kuma haleele.
Axmedow.
Axmedow weligaa horow soco.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, madaxweynaha Jubbaland maxaa uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada Soomaaliya, sida madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya? Maxaa uu kaga duwan yahay? Maxaase ay u taageereen Xidigaha Geesku? Waa su'aal aan doonayo inay ka soo jawaabaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga. Haddaynu hore ugu sii soconno, haddana waa kooxda Xidigaha Geeska oo ammaantii dunida kala duldhacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaanay yidhaahdeen hee sida tan. Daawasho wanaagsan.
Hana lagu badhaadhiyo ina tahay halyey jira, horay loogu aayo, kartiyo hufnaan badan, hubal weeye weeye taasiye.
Gebagabadii, kooxda Xidigaha Geeska ama dowladda Xidigaha Geeska ayaa waxay noqonayaan fanaaniintii ugu horraysay ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka helo taageero mug iyo miisaan leh, marka laga reebo fanaaniinta kale ah Ilka Case iyo Oomaar Barbar oo heeso u soo qaaday markii uu ku guulaystay Axmed Madoobe doorashadii ka dhacday Jubbaland. Balse dadka qaar ayaa yidhaahda labadaa fannaan qabyaalad ayay ku taageereen, maadaama qoys ama caa'ilad keliya ay ka soo wada jeedaan. Waa sida iyagu hadalkooda u dhigeen. Dowladdan Xidigaha Geeska mar haddii ay aqoonsatay madaxweyne Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland, ma laga yaabaa inay safaarad ka furtaan caasimadda Jubbaland?
Maadaama ay yihiin kooxda Xidigaha Geesku dowlad calan leh oo distoor leh oo qawaaniin leh oo weliba leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba. Sidee xaalkiisu noqonaya madaxweynaha Soomaaliya waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu arko hambalyada iyo bogaadinta iyo weliba isgarab taagga uga timi kooxda Xidigaha Geeska Axmed Madoobe? Mase laga yaabaa sidii uu diyaaraddii uu raaci lahaa Sheekh Shariif ee u socotay Kismaayo uu u joojiyey inuu hambalyadan ka timi Hargeysa ee Xidigaha Geeska soo direen inuu ka joojiyo hawado, yidhaahdo dib ha loo celiyo? Si kastaba ha ahaatee, kooxda Xidigaha Geeska ayaa waxay noqonayaan kooxdii u horreysay isgarab taata madaxweynahan soo baxay. Gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayda, aragtidiinna ka soo dhiibta taageerada uga timi Xidigaha Geeska Axmed Madoobe iyo sidaa u aragtaanba, idinkoo aragti caafimaad qabta nala wadaagaya. Barnaamij Daadiyuu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno, intaan naga tegin, fadlan haddii aad kanalka ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalkan xasaasigana sii share garee. Haddii aad hore nooga mid ahaydna like iyo commentiga soo badi, aragtidaada caafimaad qabtana nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.